Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maalinta xorriyadda hadalka oo laga xusay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaynu isku weydiin doonaa dhibaatooyinka ay wariyaasha la kulmaan iyo xaaladaha xilliga ay shaqadooda gudanayaan lasoo gudboonaada. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka ama dowlad goboleed dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo heshiis nabadeed kala saxiixday kadib dagaalo ka dhacay deegaanka xadka ku yaala ee Daacdheer. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa mooshin la keenay baarlamaanka Soomaaliya oo lagu codsanayo in qaraar ama go-aan lagu soo saaro in beelo gaaraya ilaa dhowr iyo toban beelood oo aan kuraas ku lahayn baarlamaanka Soomaaliya si gooni ah loogu qoondeeyo doorashada soo socota in ay xildhibaano ku yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya. Jigjiga oo xarun u ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku kala saxiixdeen heshiis laga gaaray dagaal ama colaad dhowaan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex martay beelo halkaasi dega. Heshiiska oo ay goobjoog ka ahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib markii heshiiska la saxiixay ayay madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay warbaahinta kaga hadleen wixii lagu heshiiyey.
Sheegnay shacabka labada dhinac degan waa dad walaalo ah oo dhaqan iyo diin iyo helba wadaaga, balse laakiin waxa weyaan xuduud kala qaybiyo laba dal ah. Saas laajigeed waxaan ilaah ka rajeynayna, aaminsannahayna in heshiiskani waxa weeyaan noqon doona mid miro dhala. Ka deegaan ahaana waxaan aaminsanahay oo aan ku shaqeyn doona haddii la yidhahdo dadka shacabka ee walaalaha inaan ka shaqeyno midnimadooda iyo walaaltinimadooda, inay haba yaraatee wax dhibaata uun iswana dhexgelin. Shacabka labada dhinacna waxaan leeyahay waxaa tihiin dad walaalaha oo dhashay oo ah laba dowladoo jaar oo hadda ka horna waxaa ka wada shaqeynayay dhanka nabadiidka, gaar ahaan ururada argagixisada, haatana u baahan inay isa sii taageersadaan. Istaageersadaan wanaag ay leedahay xilli la ogaaday ayaan ku jirnaa. Marka in wax kasta la iska taageersado oo sidii awal laiskaga taageerayay ay taageeraha sii socoto, dhankanaga hore sida uga go-nayd ba haddana uga go-an tahay. Halkana waxaan doonaya inaan ka salaamo ood naga gaadhisaan fariin madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh, fariintana naga gaadhisay.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ammaanta inaan halkaan aan heshiis nabadeed ku saxiixnay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka sidii nin wanaagga lahayd, walaalnimada lahayd, derisnimada lahayd uu marka horeba wafdiganaga u soo dhoweeyey, wadahadalladiina uu runtii meel fiican oo wanaagsan oo uga istaagay una daadihiyey. Annagu haddaan nahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, nabadda annaga dan noo tahay, heshiiska annagu dan noo yahay. Maxaa yeelay dad waxaan nahay hadda kasoo kabanaya burbur iyo dagaallo sokeeye iyo dhibaato iyo colaado kasoo kabanaya ayaan nahay. Waxaan u aragnaa guud ahaan dalweynaha Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dad deriskeena, dad walaalaheena, dad wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iskaashi iyo wada shaqeyn iyo inaan hal meel uga soo wada jeesana cadowga midaysan ee aan leenahay loo baahaya ayaan u aragnaa. Haddana heshiiskani wuxuu dhidabada u aasayaa Iskaashigaas iyo walaalnimadaas iyo wada shaqayntaas ayuu dhidibada u aasayaa. Maanta wixii ka dambeeyahay dad intii hore isaga dhow oo intii hore wada shaqayn iyo darisnimo iyo iskaashiba isaga dhow ayaa noqon doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan isleeyahay waa maalin aada farxadu leh. Waan ka mahad celinayaa marka hore soo dhoweyntii iyo qaabilaadii iyo wax kastoo wanaagoo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu noo sameeyey intii aan joognay, iyo xaq ahaan niyad wanaaggii ka muuqanayay guud ahaan shacabka reer dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan reer Jigjiga, iyo siday ugu hadlamayeen iyaga iyo saraakiishooda ciidanka iyo dhaqankooda iyo qof kasta wuxuu nagula hadlayay. Aad baan uga wada mahad celinaynaa, waana waxaan ku faraxsannahay. Waxaan isleeyahay reer Mudug baa maalmaha laga soo xigan jiray, hadda maalmahada reer Mudug hadday taaganta xalay dhalo u yahay, in xalay dhalo laga noqdo oo arrintaasi ay noqoto arrin meeshaas kusoo dhammaatay. Waana rajaynayaa inay xalay dhalo noqonaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan labadiinaba, Cabdi Xamar iyo Cabdikariim, baa ugu mahad celinaya sida niyadda fiican iyo niyad samida leed arrintaas usoo qaadeen iyo sida ay idinka tahay iyo sida ay go-aanka idinka tahay. Markaan labadiinaba la sheekaysta arrintaasi soo noqo dambada inayna yeelanin inaadna fulinaysaan xuduudaha kalena, insha Allah waan rajeynaya in kulligood nabadda laga wada shaqeeyo.
Dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo aynu isku daynay inaynu la xiriirno isaga oo ku sugan magaalada Diridhabo ee dalka Etoobiya ayaa waxaa nala madaxtooyada Galmudug ay nagu wargelisay in maalinta berito ah uu dib ugu laaban doono magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka uu ah dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo diyaarad khaas ah soo qaadan doona, islamarkaana dadka reer Galmudug uga warami doona waxyaabaha ama faahfaahinta heshiiskaasi qusaysa. Inaguna dhankeenna waxaynu ballan qaadaynaa in aynu idinla socodsiin doono. 3da bisha May sanad walbo dunida waxaa looga dabaaldegaa maalinta xorriyadda hadalka ama xorriyadda saxaafadda. Si taa lamida, Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ugu khatarta badan oo ay wariyaal ka howlgalaan ayaa iyana si xoog ah sanadkan looga xusay. Warbixino kala duwan oo ay hay-adaha maxalliga ah ee arrimaha warbaahinta ka shaqeeya iyo kuwa ajnabiga ahba ay ka qoreenna waxa ay tusayaan in xaaladda wariyaasha ka shaqeeya Soomaaliya ay tahay mid khatar ah mar waliba. Muuqaaladan soo socda waxaa wariyaal Soomaaliyeed oo ka howlgala magaalada Muqdisho ay kaga waramayaan xaaladaha la soo gudboonaaday intii ay howlahooda ku guda jireen.
Nuur Maxamed Shariifka. Midii ugu xanuunka badnayd waxay ahayd markii maleeshiya Shabaab ka tirsan weerar qaasa toos igu soo qaadeen. Ka soo baxay laba ninaa bistoolada ila soo baxday. Mid ka mid ah markii mooto aan watay anoo saas u kicinayo bistoolo la soo baxay, markaasuu rabay wadnaha isagoo inuu igu dhufto rabay, uu xoogaa naaskoos igu dhuftay, dhulka ku dhacay. Dhulka markaa ku dhacay saas markaa u fiiriyeen, waxaa arkay labadoodiioo bistooladihii isoo dul istaago inay dhammaystiraan rabaan. Marka rikoor weynaa aa watay oo boorsada garabkii ku jiray kiya, marka mid ka mid a bistooladda ugu dhuftay. Markuu saas u sii baxay soo noqodkuu soo noqonsana waa la qabsaday bistooladda. Kii kalaa soo wareegtay asagoo inuu dhammaystiro rabo, Ilaaha iga badbaadiyey, bistooladii ka halowday. Saasaa marka kii ahaayeen iskaga kala tuura ka cararay. Marka taasaa igu naxdin badneed oo toos liisoo weeraro, Isbitaal Madiina lii keenay. Gedigooda haweenkay iskugu tageen, hal maraa la qarxiyey. Qaraxa markuu dhacay waa ka naxay. Kadibna waxaa lii sheegay nimanka hadda iga tagay inay wariyaasha meesha in lagu laayo saaxiibkeen Liibaan Cali Nuur ay ka mid yihiin. Markaasaa message ii soo dhacay oo lii dhahay, haye raggaa la socotana waa kaas, hadda ka horna waa naga badbaada, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya noo taala haddaa sii noolaan 24 sac ayay qabteen.
Waxaa kaloo na soo maray xarig in nala xero oo maxaan ku idhahdaa, waxaa na soo maray hanjabaado kala gedisan, waxaa na soo maray jirdil, intaasba oo tacadi baa na soo maray. Aniga waa dhaawacmay, anigoo frontlineka ku jira ayaan dhaawacmay oo maxaan ku idhahdaye aan dhammaanba dhabarka iyo gacmaha iyo dhammaanba maxaan ku yidhahda waxaa iga soo gaaray, maxaan ku idhahdaa, dhaawac Firira iga soo gaaray Nairobi layla cararay, dhaawacaygii waa la soo daaweeyey. Marka halkan laguma soo koobi karo runtii. Maxaan ku rahdaa, sanadku wuxuu ahaa 1900 2011.
In Soomaaliya lagu sheegay inay tahay meesha ugu halista badan leh oo ay weriyayaashu ka shaqeeyaan, waana dhabtaasi oo waxaad ka dareemi kartaa dhibaatada soo gaartay muddooyinkii ugu dambeeyey weriyayaasha Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ka shaqeeya. Waad la socotaa inta weriye ee lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waad la socotaa inta lagu dhaawacay. Waad la socotaa inta xarun xabsiga loo taxaabay iyagoo aanan maxkamad la marsiinin, iyadoo waddadii loogu talagalay in weriyaha la mariyo marka dembi lagu soo eedeeyo aan la marinin, layska xirtay muddo fara badanna ay iska xirnaayeen oo xabsiga ay ku jireen. Marka taasi waa hubaal in Soomaaliya ay tahay meesha ugu halista badan leh ee weriye uu ka shaqeeyo adduunka.
Mar waa ay jirtay ay qabteen barnaamijyo la xiriira safety-ga, barnaamijka la xiriira qaabka uu saxafiga uu kaga badbaadi lahaa, haddaana qaldanayn. Marka waxyaabaha iminka oo saxaafadda marka laga hadlayo ammaanka, barnaamijyada la xiriira iyo balance gareynta warka ay tabinayaan.
AMISOM way dadaalaan horta, wax fiican ay qabtaan, laakiin dhibaatada annaga way nagu badatay haddaan saxaafiyiinta nahay. Maaha ciidan dagaalamayo qoryeysita waxa saxaafadda dila, waa nin afka duubtay oo meel luuqa ku istaagay, gurigaaga agtiisa baastoolad kugu dhuftay, kadibna cararay. Haddii ahaan lahaayeen dad badanoo wada socdo, kooxoo qoryeysita ama baastoolada sita, AMISOM waa noo gurmanaysaa, ciidamada dowladda way noo gurmanayaan, cid kasta way naga celinaysaa. Laakiin gaarigaagii aqalka hortiisa ku yaala waxbaa lagu dhejiyey habeen madow, ma garan kartid qofkii ku dhejiyey. Haddaad wacdo oo tidhaahdo xitaa dad baa meelahan ii taagan, dadku way dhaqaaqayaan, way tegayaan.
Ay ugu darnayd oo ah markii ay insurgencies-ka iyo kooxaha maaragtay mucaaradka ah ee islaamiyiinta ah ay soo galeen field-iga oo ay dagaalada ku lug yeesheen 2006-dii iyo wixii ka dambeeyey ay ahayd marxaladdii ugu khatarta badneed ee saxafiyiintu ay ku noolaayeen. Waa runtii aad ay u dhib badneed, jawi baqdin ah, jawi handadaad ah, jawi baxayn oo laga yaabo qofka ku dilaaya inuusan garanayn sababta uu kuu dilaayo, sidaas lamidana aadan fahmi karin sababta uu kuu dilaayo ayay wariyaasha Soomaaliya ku shaqayn jireen. Welina cabsidaas way jirtaa.
Runtii dunidan sii horumartay, falalka wariyaashooda gabdhaha ay kala kulmaan waxay noqon kartaa soo dhoweyn, marxabo iyo weliba dhiirigelin. Laakiin markaan eegno annaga dadkan ku nool dalkan Soomaaliyeed, markay gabar wariye noqoto, markii laga soo tago bulshadii ay markaa newska ama wararka u gudbin lahayd kasokow, waxaa marxaladda dadka ayada ay la shaqaynaysay, wiilka wariyaha ah ama ninka madaxda ah, caqabado badan oo lagu liidayo shaqooyinkeeda, mararka qaarna ee la leeyahay howlo badan oo gabadhu ay ku awood badan tahay oo ku karti badan tahay oo laga yaabo kun jeer wiilasha inay kaga shaqa activity badan tahay, in lagu liido oo la dhaho alleelahay waxyaabahaas kuma haboonida, jooji. Marka dadkii la shaqaynayaba gabdhaha intaasi ka aaminsan, bulshadana intaasi in kaloo kasii ladan oo.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala dalkeena Soomaaliya oo ka waramayay dhibaatooyinka ay la kulmaan xilliga ay shaqadooda ku guda jiraan ayay ahaayeen. Waxaa lagu soo beegay maanta in hay-adda Human Rights laho ee xuquuqda bani aadamka u dooda wariyaasha, gaar ahaan kuwa Soomaaliya. Sidoo kale dalladda Simha oo iyana ay ku midaysan yihiin ilaa 28 warbaahinood ayaa waxa ay soo saartay warbixin dheer oo ay iyana ku falanqeynayso dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha xilliga ay shaqadooda ku guda jiraan. Guddoomiyaha dalladaasi Simha, Xasan Cali Geesey, ayaa iminka stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho si toosa ugu sugan. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aad warbixinta aad soo saarteen aad ku bilowdo waxyaabaha ay sida goonida ah diiradda u saaraysay.
Cali Nuur, aad oo mahadsan tahay sidaad caawa igu martiqaaday barnaamijkan dabagalka wararka si aan isula falanqeyno marxaladda ay ku shaqeeyaan wariyaasha Soomaaliya. Haddii aan nahay dalada Simha oo ka mid ah daladaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dalka una dhaqaaqa xuquuqda saxafiyiinta, maanta ay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda dunida, 3da May, waxaan soo saarnay warbixin ilaa iyo 10 xaaladda hadda la marayo. Runtii sanadba sanad bay ka darnayd.
Sanadkan aan joognay 2016-ka, alxamdulilah, ilaa hadda wariye Soomaaliyeed oo asoo shaqadiisa gudanaya dhintay ma jiro ama wax ku noqday inta la diiwaan geliyey ama la ogyahay. Sanadkii hore 2015-ka ee dhammaaday, afar wariye ayaa Soomaaliya la dilay oo qaarkood qaraxyo ay ku dhinteen magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Qulqolka wariyaasha waddanka ka qaxayana waxay ahayd saameyn kale oo warbaahinta dalka ay maaragtay ku yeelatay. Waxaan aada xoogga u saarnay wariyaashii ka qaxay dalka, kuwa hadda shaqeeya, dhibaatada iyo xaaladda ay ku shaqeeyaan. Inta la ogyahay, Soomaaliya tani markii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waddanka ay ka tagtay 91-dii dagaalka sokeeye la galay ilaa iyo 2016-ka maanta marayno, inay Soomaaliya ku dhinteen oo lagu dilay. Wariyaasha ugu badan waxay dhinteen laga soo bilaabo 2006-dii markii maaragtay ay bilowdeen dagaalada dowladda iyo mucaaradka ka dhanka ah, waddankan ay soo galeen ciidamada shisheeye. Runtii ayaa waxay noqotay sidii tusbax furan in wariyaashii ay u dhintaan. Waxay ugu darneed sanadii 2012-ka waxaa la diiwaan geliyey 14 wariye in lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Adduunka marka warbixinada lasoo saarayo oo hay-adaha waaweyn ay soo saarayaan, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka saddexaad ee ugu khatarta badan leh laga shaqeeyo marka laga tago Ciraaq iyo Syria. Dhinaca Africana Soomaaliya waxay kaga jirtaa dalka koowaad ee ugu khatarta badan leh ee laga shaqeeyo. Marka waa qiyaasi kartaa khatartaasoo tirada badan leh iyo sida loo shaqeeyo iyo duruufaha amniga. Waxaasoo dhanna waxay sal u ah xaaladda waddanka. Wariyaashu waxay kamid yihiin bulshada Soomaaliyeed. Meelaha hadda ugu khatarta badan leh ee wariyaasha lagu dilo waxaa kamid ah magaalada Muqdisho aan caawa joogno, magaalada Baydhabo, meelo kaleeto sida Gaalkacyo, Kismaayo. Waxaasoo dhanna waa duruufaha amniga ee magaalooyinka ka jira.
Kuma koobna in la beegsado oo la dilo oo keliya. Waxaa jira dhibaatooyin kale oo xabsi iyo handadaad isugu jira oo ay dowladda Soomaaliya lafteeda ay mararka qaar qayb ka tahay. Ka tirahdeen?
Waa taabatay xarigga weliba aan qaarkii mararka qaar aan loo marin sharciga, oo ay dhici karto in ciidamo maaragtay ay iska soo xiraan xarun idaacadeed iyadoo maxkamad la marsiin ama xarunta booliiska looga yeerin, maalmo weriye inuu iska xirnaado iyadoo aan maxkamad la keenin, iyadoo dastuurkeena uu qorayo in 24 saacadood qofka maxkamad lagu keeno si markaas loo xukumo, ama hadduu dambi leeyahayna loo xukumo, hadduu dambi leeyahayna loo fasaxo oo loo beryeelo. Marka wariyaal badanaa muddooyin ku qaatay xabsiyada wadanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo aan wax maxkamada la marsiinin. Dhinacaasna culeysyada ugu badan ee ka jirtaa. Xarigu waa khatarta labaad ee wariyaasha Soomaaliya ay wajahaan. Khatarta koowaadna waa dilka. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa inay dhinaca xarigga xarig badan wariyaal badan u geysatay iyadoo aan sharci la marsiinin, dhinaca iyadoo gacmo badan ay wariyaashu dilaan. Haddana kooxda Al-Shabaab ama kooxaha kale ee wadankan dadka qof walba hubka iska haysta in wariyaashu ay maaragtay dil badan ula kaca u geystaan. Waxaa jirta oo aan xasuustaa maqaal hadda ka hor la qoray muddo 5 sano ka hor oo nin saxafi Soomaaliyeed uu qorayo laga qorayaa jirto xaaladda wariyaashay ku sugan yihiin. Dhinac maaragtay xabaal mooye xarag ma jiro, maqaal la dhihi jiray. Marka meel ay kugu maxkamadeyn karaanna ma jiro. Marka waryihii ay u arkaan inuu warbixin ka dhana iyo inuu soo saaray inay waxaa dhaci karto arrintaas uu salafsado. Waana khataraha wadanka hadda uu ku jiro, oo wadanka laftiisa wuxuu ku jira xaalad amni oo aanan fadhin. Marka
Dowladda Soomaaliya waxay xoog badan gelisay in xeerka saxaafadda uu noqdo mid dhaqangal ah. Dadaalkana gabagabadii wuxuu u muuqdaa in lagu guuleystay. Hadduuba dhaqan galo, ma ilaalin karaa suxufiyiinta? Sideesuu u ilaalin karaa xaaladan ammaan xumo oo ay magaalooyinka Soomaaliya ku sugan yihiin dhexda?
Ayaa qalinka ku duugay sharciga saxaafadda dalka bishii Janaayo sanadan 2016-ka aan ku jirno. Wuxuu soo maray horta marxalado kala duwan.
Sharcigan marxaladii uu soo maray waxaa runtii ka mid a in laga soo bilaabay 2006dii lasoo bilaabay magaalada Baydhabo lagu soo bilaabay, marxalado kala duwan suu usoo socday usoo marayay. Baarlamaanka Soomaaliya ee hadda jira ayaa ansixiyey, madaxweynaha Soomaaliyana runtii waa uu saxiixay. Culeysyo iyo khaladaad yaryar ayaa ku jira laftiisa, inkastoo xarumaha iyo wariyaasha madaxa bannaan laga qeybgeliyey, haddana sharci yaqaano madax bannaan jiro qodobada qaar oo xataa xorriyatul qoolka khatar ku ah, oo maaragtay in shaqada si hufan u socoto khatar ku ah. Laakiin alxamdulilah waxay dhaantaa sharci la-aan. Markii ugu horreysay Soomaaliya saxaafadeeda sanadkan sharci ayay yeelatay, taas lafteeda waa.
Warbixinta ee suxufiyiinta loo geysta wadamada safka hore kaga jira iyo Soomaaliya in ay sida loo dhimanayo ay kala duwan tahay ayaa muuqata. Syria, Yemen iyo Libiya iyo Ciraaq iyo meelo lamida, saxafiyiintu waxay ku dhintaan safka hore iyo iyagoo isku dayaya in ay xog ka helaan dagaallo halkaasi ka socda. Balse xaaladda Soomaaliya waa ay ka duwan tahay oo saxafiyiintu iyaga oo guryahooda iyo shaqada inta udhexayso iyo meelaha ay ku qaxweeyaan ayaa si gooni ah loo beegsadaa. Waa maxay farqiga udhexeeya dilka wadamadaas ka dhaca oo wariyaasha lala?
Warbixinta Human Rights Watch horta waxaa ciwaan looga dhigay "Sida kalluun ku nool biyo sumaysan". Waa 74 page. Waa fahmi kartaa ciwaankaas, sida kalluun ku nool biyo sumaysan. Wariyaasha Soomaaliya micnaha meelay u baxsan karaan ma jirto. Magaaladan ay ku nool yihiin waa magaalo khatar badan. Sida aad sheegtay, wariyaasha Soomaaliya uma dhintaan ayagoo aagaga hore kasoo tabinaya wararka sida Ciraaq iyo Syria, laakiin waxay ku baxaan assassination ay ku dhintaan ama in wariyihii asoo shaqadii ku jira ama gurigiisu socda ama gurigiis kasoo baxaya inay koox hubaysan waddada ogolaan, in gaarigiisii qarax ama miino loogu xiro, in meel ay isugu imaadeen miinooyin iyo dad isqarxinaya maaragtay fuliyaan qaraxyo, sidii qaraxii hooyooyinka ka dhacay, Allah u naxariistay, oo ay wariyaal badan nooga baxeen, ilaa iyo afar wariye saaxiibadeen. Marka Soomaaliya runtii sida aad sheegtay way ka duwan tahay, sida warbixinta Human Rights Watch ay sheegtana way ka duwan tahayo. Waxay u dhimanayaan dad aan la aqoonin oo aan la dhihi karin wariyahaas waxaa dilay hebel hebel iyo koox hebel. Wariyihii asoo gurigiis kasoo baxaya, asoo shaqadii u socda, asoo wadadii maraya ayaa la beegsanaya. Ma hubaysna, isma difaaci karo, ma haystaan ciidamo gaar oo difaaca oo maaragtay. Marka runtii warbixinta oo 74 page waxaa xoogga lagu saaray khataraha la wajahayo, sababaha keenay iyo sida xaaladdu ay tahay. Waxaa aada loogu saleeyey in horta marxaladda lagu shaqeynaya hataa marxalad aada u adag, in qofka markii wariyuhu warbixin sheego ama idaacaddiisa laga sii daayo ama isaga uu sheego, in ay u fududahay kooxda kale ee warkaa dhibsata ama qofka kale inuu qofkan dilo in intuu maxkamad iyo boliisba tegi lahaaba. Marka waxaa warbixinta runtii lagu sheegay in dowladda ay dhowr mar loogu baaqay oo caalamku u baaqay inay jaangoyso siyaasad wariyaasha lagu difaacayo, laakiin maysan dhicin oo xaaladii wadanka darteed wariyaashii weli waxay wajahayaan khatartii.
Waa aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Cali Geesey, guddoomiyaha dalladda Simha oo ay ku midaysan yihiin ilaa 28 warbaahineed. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa isaga oo falanqeynayay warbixin ay dalladaasi soo saartay iyo maalinta xorriyadda hadalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Nidaamka qabiilka ee Soomaaliya ay ku qaybsato awoodda siyaasadda, iminkana la filayo ama la go-aamiyeyba in 2016 marka Agost iyo Sebtembar la gaaro mar kale wax lagu soo qaybiyo, ayaa waxa uu caqabad ku noqday ama uu kuraas la-aan dhigay beelo Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban kor u dhaafaya. Beelahaasi ayaa waxaa Ay dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore ka codsadeen in dowladdu ay xal u raadiso sida ay qeyb uga noqon lahaayeen siyaasadda, islamarkaana ay xubno ugu yeelan lahaayeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Iyada oo arrinkaasi laga duulayo ayaa dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay guddoonka baarlamaanka horgeeyeen mooshin ay ku codsanayaan in lasoo saaro qaraar lagu doonayo in ay beelahaasi ka maqan matalaada dowladda si hoose loo eego. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Xildhibaan Goodir oo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibrahim oo loo yaqaano Xildhibaan Goodir. Sidoo kale khadka taleefonka magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu jira Xamse Cabdi Aar oo ah guddoomiyaha xisbiga PDP. Aynu ku hormarno marka hore waxaa Xamse oo khadka taleefonka ku jira. Xamse, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Sidee ayay suuragal u tahay in iyada oo beel wax lagu saleynayo haddana beelaha marka ay hoos usii degaan ay cadaalad uga helaan nidaamka wax lagu qaybsado iminka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqaalaha Universal waan salaamayaa, xildhibaankana waan salaamayaa iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba. Waa anigu aan wax yar baan kusaxayaa, guddoomiye xogeyaha guud baan ahay xisbigaas PDP. Nidaamkan 4.5-ka loo yaqaano ina dul saarnaa muddo 16 sano ah wuxuu ahaa marka hore horta xal laga fursigaas maxaan ayuu runtii u keenay dib usoo kabashadii iyo dib usoo noqoshadii iyo dib usoo celintii qarannimada Soomaaliyeed. Waana nidaam runtii aada iyo aad uga soo horjeeda aasaaska cadaaladda, aada uga soo horjeeda weye. Tusaale ahaan, dunida xorta ah, qofka muwaadinka ahi markii uu rabo ama damac ka galo jago kamida jagooyinka dalkiisa ama position kamida positionska dalka uu leeyahay, qofku wuxuu akriyaa shuruudaha ay jagadaasi u baahan tahay, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto khibrad, hadday noqoto da, hadday noqoto ammaan. Wuxuu isku dayaa inuu soo buuxiyo shuruudahaas, waana wax qofku buuxin karo, awood u leeyahay. Laakiin ayaan darada jirta, innaga waxaa inoo dheer shuruud, shardi kamida shuruudaha oo uusan qofkuba awood u lahayn, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu awood u leeyahay, oo ah qabiilkee tahay. Yani qofku inuu beel hebel yahay ama qabiil hebel yahay, waxa weeye asagu awood uma laha, Ilaahay baa ka dhigay. Marka in loo shardiyo oo positionkii wadankiisa uu asagu wadanka uu lahaa oo dalkiisii ah in la yidhaahdo ree hebel ma tahay, haddaad rabto inaad president noqoto ama prime minister noqoto ama speaker noqoto, waa inaad ree hebel noqoto. Waxayna tahay waa aasaaska cadaaladdu aad uga fogyahay arrintaas, waana ka xunnahay, waana nidaam aad iyo aad inoo soo daashaday wey. Hase yeeshee maahmaahbaa jirta oo Soomaalidu ay dhahdo, maxaan ku dhahaa, war habartii ama islaantii maxaad ka ogeyd, way dhalahayd, war dadcunimay ku darsatay. Asagoo nidaamka sidii usii xun yahay oo saa u fool xun yahay ayuu haddana wuxuu ka tegey beelo waaweyn oo taariikh leh oo Soomaaliyeed oo aan haba yaraatee wax matalaada aan golaha shacabka ku lahayn muddo 16 sana. Marka waxayna tahay nidaamkaasi waa nidaam horta sidiisaba ceebaysan, cadaaladda ka fog, si gaarana u dulmiyey, maxaan ku dhahaa, dad Soomaaliyeed iyo beelo Soomaaliyeed oo waxaa weeye sharaf le, runtii dhibaato badanna u geystay.
Waa mahadsantahay Xamse, waa mahadsantahay, waan kugu soo laaban doonaa. Aan Xildhibaan Goodir oo xildhibaanadii mooshinka geeyey, arrinkaas ka geeyey baarlamaanka kamida ayaynu siinaynaa oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan. Maxaa keenay baahida in uu heer ku gaaro inaad mooshin geysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya. Marka ugu horeyso, waxaa keenay mooshinka inuu keeno, sida aada la socdaba, madasha wadatashiga waxaa ka soo baxay in 4.5 dib loogu noqonayo, imaan doonto in one man one vote la aado ama axsaab la aado, oo halkaasi dadka ay kasoo galaan, qof kasta oo Soomaaliyeedna xaqiisa halkaasi uu ka heli doono. Maadaama tii ay suurtogeli weysay, Ay noqotay in 4.5 dib loogu noqdo, matalaad la-aan inay noqdaan waa wax aan caqligal ahayn. Waa beelo Soomaaliyeed, waa dad jira, waa dad waxtar u leh wadanka. Haddii aan hebel iyo hebel ku iraahdo, waxaa macquula maanta inaad is leedahay dadkani beelahooda macquul maahan inay heli. Tusaale usoo qaato, iyadii gabdhaheed maxay wadankan u qabteen? Doctor Maxamed Yuusuf, isbitaalka Madiina agaasimaha wadanka, maanta muxuu u qabtay? Muxuu u maanta waxaa laga yaabaa inta Soomaaliyeed ee dhaawacantay halka malyan ee barka ka badan in dhammaantood ama intooda badan gacantiisa ay ku bogsoodeen oo Ilaahay ku bogseeyey. Ragaa u dhintay oo Generaal Gordon uu ka mid yahay, xoreynta dalkan u dhintay, brofesoro badan ay jira. Maanta haddii qabaa'iladii ay iyaga ka jeedeen la yiraahdo wax matalaad waddankan kuma lihidiin, markaad hadda aa weydiisan war hebel ka waran ama heblaaye ka waran aad tirahdidna, lagu leeyahay waa bilada ay leedahay, sharaf way leeyahay, hebelka lagama maarma lagu dhahayo. Haddana markii dalka la yiraahdo matalaadiisa la yiraahdo abti reer hebelaa tahay, meeshaan kuma liiskan kuma jiro, reer hebel ka noqon la yiraahdo, waa wax aad looga yaqiiqsado.
Marka moshinku muxuu codsanayaa, muxuu ka bedeli karaa wadciga hadda jira?
Mooshinka waxaan ugu soo aadinay waqtigan waxa weeye laba sababood. Waa marka koowaad dastuurka oo dib loogu noqonayo. Tirada hadda taallo waa 275, dastuurkeena ku qoranta. Waxay u baahan tahay marka ugu horeyso in dastuurka maadaama wax laga bedelayo arrinkaasi, dadkaasi ilaa one man one vote marka la gaaro markaas way soo geli doonaan, axsaab marka la gaaro way soo geli doonaan, laakiin weli matalaaday taagan tahay in dastuurkii ma aha kitaab qur'aana. Shalay toolo wuxuu ahaa 245, markii Carta waxaa laga dhigay 275, 500-aa laga dhigay 275 lagu socdo, 25 ruux in lagu daro 300 laga dhigo, dadkaasna xuquuqdooda la siiyo, wax ka weyn oo jirta mala. Waa number one. Marka labaad, 4.4 sano annaga aan hadda damaanad u lahayn inaan wadankan one man one vote aan gaarsiino. Si kastaba ha noqoto, caqabado kasta ha jiraano, waxa waaye waa dhici weyse. 2020-ga ma dhici kartaa haddane? Waa shani kanoo gooni ah. Marka waxaan qabaa arrinka ah waxaa weeye hadda inay helaan mathalaatoodii iyaga ay helaan danahooda u sheegtay. Sababta qofku markuu hadlaayo qabiilkiisa uu hadlaayo, wuxuu leeyahay aniga maanta reerkayga haddii la taabto, reerkayga waxaas ka maqan, xuquuqa ka maqan. Iyaga waa dad qabaa'ilo degan deegaanka, waay wayna badan yihiin, xuquuqdoodana cid u hadlaysa ma joogto.
Aan Xamse siiyo. Xamse, haddii lagu daro sida wadamada qaar ay isticmaalaan in dadka tirada laga tiro badan yahay, xitaa iyaga oo qof iyo cod wax ku dooranaya, in qoondo gooni ah loo sameeyo, ma lagu dhafi karaa nidaamkan awood qaybsiga beelaha?
Waxay la tahay mustaqbalka waxa weeye dadkani waa dad Soomaaliyeed oo beelaha, waxaynan ka mid noqon doonaan say la tahay insha Allahu axzaabta marka la sharceeyo, axzaabtay geli doonaan, wayna kasoo baxayaan. Horeyna way uga soo bixi jireen, dad la yaqaano oo madaxay ahaan jireen, haddana way ka noqon doonaan, wayna kasoo dhex bixi doonaan. Dad aqoon loo aada u firfircoon way dadkaas, in badan oo ka aqaano saaxiibana anu waan aqaanaa. Laakiin aniga hadda waxay la tahay qabaa'ilkan 4.5-ka ah, tiradii hore sii joogtay in tira lagu daro, aan waxba la badinin tirada haddii la rabo, laakiin at least ayaga waa inay matalaad ku helaan. Qasabna maaha in beelaha intii lagu kala daro la yidhaahdo beelaad ku kala jirtaan, oo deedna wixii hadiiba hal xildhibaan lagu daro in la yidhaahdo 4.5-kii shantii qoloba afkay kala qaadaysaa, waxbay rabtaa maaha. Macnaheedu waxa weeye anise ila tahay beelahaas maqan tirada ay yihiin in la koobo, la tiro koobo, kadibna in maxaan ku dhahaa matalaad ay helaan oo ay kuwaasi ka madax banaanaadaan 4.5-kii hore, dastuurkana markaa la tacdiiliyo, xoogaa amendment lagu sameeyo, loona ogolaado arrintaas. Waxay la tahay arrintaasi inay tahay cadaalad, wax un cadaalad ah oo la sameeyey inay tahay la tahay. Marka waa ku waafaqsanaya xildhibaanada mooshinka keenay, laakiin yaan loo noqonin mar alla markii la yidhaahdo yaan wixii dee yaan laga moogtahay yaan la fasahaadinin oo yaysan wux yana faraha ka bixin oo la dhihin. Haddii ay shan yihiin, waxa weeye waa in qolo walba oo kuwii hore sii jiray oo wax rabo, saa darteed baarlamaanku waa insan faraha ka bixin oo la iska furin, laakiin intay ayagu yihiin waa in laga siiyo wax ku filan loogu daro. Khasabna maaha inay fourtana ka mid noqdaan, 0.5 inay ka mid noqdaan khasab maaha, meeshooda ay xor ku yihiin ay joogayan.
Maadaama iyaga ay mooshinka gud Gudbiyeen sida xalka ula muuqdana ay ku dareen. Waxaa 75-ta ah kuma filna beelaha marka hoos loo sii dega oo dowladdu iminka u faragelisay arrimaha qoondada haweenka oo kale, isla markaana iminka olole kale oo dhalinyarada uu socdo. Suuragal ma tahay in dowladdu ay beelaha dhexdooda farageliso oo isla markaana ay sheegto cidda xildhibaan helaysa, cidda wasiirka helaysa iyo cidda sida ay u qaybsanayaan qoondadii ay ka heleen awood qaybsiga dowladda?
Awood qaybsiga dowladda, horta dowladda fargelin waxaa weeye meesha sharciga yaallo, sharcigaasna wuxuu u baahan yahay in baarlamaanka uu wax ka bedelo. Midda kale, haweenka iyo dhallinyarada la mid ma aha dadkan. Haweenku waxay ku jiraan qaybaha bulshada oo dhan, waxay ku jiraan qabaa'ilada wax qaybsaday oo dhan ay ku jiraan. Tirada laga siiyey unbaa oday dhaqameedka meesha qaybanaya uu un haween naga reebay, cid walba se u dhehaysay ay ku yaraatay. Dhallinyarada sidoo kale, aabbaha aa jooga, adeerka aa jooga, ninkaana weligaa soo joogi jire, raalla ahaa, waa lagu duceynaa amase warea inta ka bax in la yiraahdo. Laakiinse waxaa ka mid ah Soomaaliya 135 oday ayaa inta oday waxaa ku jira, for example aan kuu sheegaa, oday 135-ta ka mid ah oo hal xildhibaanna baarlamaanka uusan u fadhin oo kuu caddaynaa. Cabdi Xuseen wuxuu ka mid ahaa odayaasha 135-ta, wuu ku qoran yahay, Turkiya la geeyey, waa la yimid. Maalintii dadka la qaybsanaya waxaa lagu yiri adar ku tirsan mateed, meel iska joog la dhahay. Waxaa waaye dadka kale ma ahan minority, ma ahan dadkan beelaha qaarkood oo meesha ku jiray ka badan yihiin qaarkood oo la dhihi karaa. Laakiinse waxa waaye waagii wax lagu saleynaya, waxaa lagu saleeyay qabqablo dagaal iyaa dagaalami jiray iyo qori bayska unbaa soo guurguurayay, bayskaasiisu ku jiray. Marka waxaa waa ninkii nabad ka shaqeeyo, horumar ka shaqeeyo, faa'iide ka shaqeeyo leeyahay u muuqanaysaa markaas.
Ugu dambeyn, rajada aada leedihiin in uu u codeeyo waa maxay?
Mooshinka dad badan baan ku saxiixnay, waxaana ruucda waa kaashanaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah maalintii cod ay gaarto uu noqon doono. Intaasna madaxda si gooni gooniyan la kulmaynaa, xildhibaanadan la kulmaynaa, cid kastoo gacan ka geysan kartaan la kulmaynaana. Waxaana rabnaa xuquuqda dadkaasi, maadaama annaga golihii shacabkaana beelahana keliya inaan mathalin, laakiinse aan dhegaysano cid kasta oo dulman ee xuquuqdeeda raadinaysa ama ay wax ka maqan yihiin inaan u istaagno oo aan raadino oo aan noqon bas dad ku dabran meesha iyaga laga soo doortay keliya inaynan noqon. Insha Allah waana lagu guuleysan doonaa.
Maxamed Maxamuud, baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo iyo Xamse Cabdi xisbiga ku sheegnay markii hore guddoomiyaha xisbiga ilaa iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiinuba aad ayaad ugu mahadsan tihiin ka qaybgalka barnaamijka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, intaa oo caawa aan soo saaray anigoo Cali Nuur ah, halkanna aan kasoo jeedinayay, Cali Naaji iyo Cabdirasaaq Maqoslana ay farsameynayeen. Inta aynu habeen dambe ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10-ka iyo.